Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag ayaa xukunno kala duwan oo soo jiitamayay muddo oo isugu jiray xadhig iyo ganaax ku riday 13 qof oo loo haystay dilkii marxuum Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi oo bilowgii sanadkii 2016-kii lagu dilay magaalada Ceerigaabo, kaasi oo meydkiisa laga helay marxuumka kantaroolka dhinaca bari ee magaalada Ceerigaabo. Maxkamadda ayaa sidoo kale xoriyadoodii dib ugu soo celisay laba eedaysane kadib markii lagu waayey dembigaasi lagu soo eedeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle, oo warbaahinta la hadlay kadib markii xukunkaasi, ayaa ka waramay kiiskan iyo siduu u dhacay.
Maanta taariikhdu tahay 1da bisha saddexaad 2018-ka, waxaa maxkamadahan gobolka kusoo afjarmay dacwad muddo dheer socotay oo bilaabantay 20-kii bishii tobnaad 2016-ka. Dacwaddaas oo ku saabsanayd marxuum la oran jiray Cabdixakiim Maxamed Cabdulaahi oo lagu dilay magaalada Ceerigaabo koonaheeda bariga habeenbadh, kaasoo la qariyey markii la dilay oo cid sheegta la waayey. Boliiskuna dadaal badan ay muujiyeen ay usoo qaqabteen dad fara badan, dadkaas oo maanta 10 ka mid ah lagu xukumay min 3 sannadood oo xadhiga iyo diyadii marxuumka. Waxaa kaloo la ganaaxay saddex kaloo ka mid ah dadkii xidhnaa 15-ka ahaa, midkiiba 3 malyan oo ganaax ah, kuwaasoo been ka sheegay dacwadda socodkeedii. Kuwa kalena waxaa ku dhaartay qaraa'intii la helay kadib. Dadkii welidamka ahaa ayaa loogu kabay. Mid kastoo ka midana 10-ka waxaa lagu helay qaraa'in tilmaamaysa inay ka qayb galeen dilka marxuumka Cabdixakiim Maxamed Cabdulaahi. Marka dacwadda intaasay maanta kusoo afjarantay. Reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa inay sheeg dadka dhibaatada geysta iyo faldambiyeedyada.
Dhinaca kalena, qareenada difaacayay eedeysanayaashaas oo markii xukunkaasi dhacay aanu wax ka weydiinay ayaa dhankooda hoosta ka xariiqay inay kiiskaasi tashi kala yeelan doonaan dacweysanayaasha ay qareenada u yihiin.
Waxaan qareen u ahaa sagaal xubnood oo kuwa la sii daayey iyo kuwa la xukumay isku jira. Waxaanu anigu arkayey kolley ugu yaraan 30 markhaanti maragyadii difaacayna gurigooda hurdeen sheegay, ama 30 markhaanti oo mid kasta wax sheegay aan waxba doon keenay, mid qura lama soo qaadin annaga difaac ahaan, halka xeer ilaalinta maxkamaddu ay soo wada qaaday wixii ay maxkamadda hor keentay oo xataa lagu daray baadhistii bilayska. Iminka halkan wixii ay aan dacwadda ka yeelayno iminka ka ku degdegi maayo. Waxaan la tashanaynaa kalyankayaga ama macbiiladayada.
Kolba darajadan labaad shan ka mid a ayaan qareen u ahaa dadkaas. Dadka qaarna waa la sii daayey, qaarna maxkamaddu iyadoo qariinooyin waxay ku sheegtay u cuskatay ayay xukuntay. Marka nuqulkii weli nooma soo bixin. Haddii labada keedu leeyahay hadduna wuu xukunkii dhacay uu sheegay dariiqaankii horeba, annagoo la tashanayna mar walba dee macbiilkayaga ama dadkaanu matalayno, annagoo la tashanayna sidaanu ka yeeli doonno ayaanu tallaabada qaadi doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.